Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adeeg wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Daad ku cusub tahayna page-keena subscribe-ka nagu caawi oo marka la fiiriyo gambaleelka taabo. Asxaabta, kolley maanta sida la socotiinba qodob aad xiiso badan ayaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbidno. Qodobkeena ugu horreeya waxay tahay, shalay ilaa iyo maanta waxaa soo baxaya arrinta ku aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaaryahankeedii, kabtankeedii, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, oo wakiilkiisa ka codsaday kooxda in fasax gaaban oo muddo 3 maalina la siiyo oo ka bilaabanaya Sabti, Axad iyo Isniin. Caawana kulan weyn ayay leeyihiin, waa kulanka Atletico de Madrid ee horyaalka waddanka Spain qayb ka ah. Waxyaabaha ciyaaryahankan oo si shakhsiyan u cudsada waxaa ka mid ah xoogaa frustration iyo buuqa isla hadal ayaa ciyaaryahankan ku dhacay kadib gooldaradii xanuunka badneed ee toddobaadkii lasoo dhaafay, roosadii uu qaatay, arrimihii miidiyihii iyo waxyaabihii dhan ku kacay macallinkii iyo ciyaartoydii. Waxaana Mundo Deportivo ay leedahay macalinka iyo maamulka way u ogolaadeen, waxay leeyihiin 3 maalin soo naso. Marka uu isla hadlaa la yidhi ciyaaryahankan xoogaa buuqaas iyo qeyladaasna maamulka waxay dhaheen xoogaa madaxa ka soo degso. Taana culeys badan ayay ciyaaryahanka laftigiisa u keentay, waayo xilliyada qaarkood oo ciyaaryahanka waxyaabaha noocan oo kala uu galaa frustration iyo isla hadal iyo stresska, waxa waaye ciyaaryahanku laftigiisa uma fiicna. Marka maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda waxay leeyihiin waxa waaye waa soo naso oo xaaladda soo deji. Inta xaaladda ay soo degaysana waxa waaye tiimka intiisa kale banaanka laga dhigay Araujo. Marka waxa waaye waa isla hadlay ay media ay leeyihiin. Marka kulley meesha ay ku dambeyso ayaan arki doonaa. Wuxuu amaha ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor. 15 kulan, sagaal ka mid a shabaqiisu ilaalsaday. Kulamadii ugu dambeeyeyba kooxdiisa way guulaysanaysay. Andre Onana, koobka qaramada qaaradda Afrika, xulka kubadda cagta waddanka Cameroon ciyaartoydii ugu qaybgeli lahaa tartanka ayay gudbiyeen oo way soo saareen listiga. Ha soo saaraan muxume, waxaa laga tegay laba ciyaartooy oo waaweyn oo Andre Onana iyo Vincent Aboubakar. Labada ciyaartooyba waxay ka mid ahaayeen ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee waddanka Cameroon sida aadka ah ay ugu tiirsanayd. Laakiin macalinka lagu magacaabo Marius Bais ayaa shaqadii macalinimo xilka laga qaaday 2 maalin kadib markii Samuel Eto'o dib loogu doortay xilka kubadda cagta ee waddanka Cameroon ee loo yaqaano Fecafoot. Madaxtinimada 2 maalin ka hor ayaa la doortay macalinkiina shaqada laga qaaday iyo xilka macalinimada laga qaaday. Taana waxay sababtay in hadda ciyaaryahanka laftigiisa rajo yar uu leeyahay in mustaqbalka dib loogu wici karo, waayo official rasmi ah oo listiga officialka ilaa hadda ma soo bixin. Oo waxaa dhici karta in ciyaaryahankan dib loogu waco oo chance uu helaa, laakiin kulley waan ogaan doonaa isagana xaaladiisa iyo sida ay noqon doonaan. Kulley Andre Onana weli muusan hadlin. Kooxdiisa toddobaadkan way badiyeen, goola lagala hormaray, 3 gool iyo gool miya 4 gool iyo gool ay ku badiyeen. Kooxdiisana tan intii uu tegeyba guulo ayay wadaan. Xitaa kooxdiisa waxay u ballan qaadeen lacaga gale iyo gunooyin kale oo dheeraada, waayo meeshii ay joogtay positionkii ayuu ka soo saaray, position weyn ayuu gaarsiiyey. Sida ay sheegtay Daily Mail, kooxda kubadda cagta Liverpool daafaceeda ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong reer Netherland waxaa la filayaa inuu ku soo laabto garoomada qiyaastii 2 toddobaad gudahooda. Ciyaaryahankan ciyaarihii qaramada ka hor ayuu dhaawacmay, waana dhaawicii saddexaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool tan intii uu kooxda yimid. Arrimaha fitnesska ee kooxda Liverpool, ciyaaryahan intuu dhaawac ka soo kaco haddana dhaawac kale uu galaa wax cusub ma aha, laakiin hadda arrintan waxay noqonaysaa welwel kale oo ku aadan sida lagu kalsoonaan karo waaxda caafimaadka ee kooxda Liverpool, oo ciyaaryahanku isagoo aan caafimaad qabin inay garoonka kula soo degdegaan oo ay dhahaan ciyaaryahanku full recovery ayuu sameeyey, waa in la safaa ama uu ka qayb qaata tababarka guud. Xidiga reer Netherland ayaa ka maqnaa Reds inta badan hal bil, isagoona ku dhibaatoonaya dhaawac muruqa boodada ah. Si kastaba, Frimpong ayaa durbaba dib ugu soo laabtay tababarkii dhulka oo ciyaaryahanada caadiga ah mala tababaran karo, keligiis ayuu tababaran doonaa. Wuxuu rajaynayaa inuu diyaar u noqdo dabyaaqada bisha December. December tan maanta labada miya dabyaaqadeeda ayaa laga yaabaa inuu ciyaaro. Soo laabashada waxay u noqon doontaa waqti ku habboon Liverpool, maadaama kooxda ay lumi doonto Maxamed Saalax oo ka qaybgeli doona koobka qaramada qaaradda Afrika. Laba kulan kadib ayuu bixi doonaa. Inkastoo Frimpong loo soo qaatay inuu noqdo dambeedka midig, haddana wuxuu hore ugu ciyaaray Liverpool garabka midig ee wingerkana hore ayuu ugu ciyaaray. Marka waa uu noqon karaa positionadaas ayaana marka la fiiriyo wax weyn ka bedeli kara ciyaaryahankan. FIFA waxay soo saartay go'aan ay ku farxeen ciyaartooyda ka qaybgalaya Tartanka African Cup of Nation, sida ay sheegtay Keith Down oo ka tirsan Sky Sport, FIFA ayaa ogolaatay in kooxaha ay dib u dhigi karaan bixitaanka ciyaartooyda ka qaybgalaya AFCON ilaa ay December 15-kooda. Waatii Manchester United macalinkooda uu dhahay waxaan la hadli doonaa xulka Senegal iyo Cameroon arrinta ku aadan Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo, oo ah in kulanka Bournemouth ay la ciyaari doonaan. Manchester wiigan markay dheesho, wiiga dambe Bournemouth la dheeli doontaa. Marka ilaa iyo 15-ka bisha hana la gaarsiiyo oo tartanka maadaama uu furmayo 20-ka miya ayay balantu ahayd. Xulalka marka inta badan way ka dhaga adeegeen, laakiin hadda FIFA ayaa u ogolaatayba. Taana waxay tahay maadaama tartanka uu bilaabanayo horyaaladii maxalliga ahaa oo xilligii ugu xasaasisanaa uu marayo, taana kooxihii caqabadee ku keentay. Waayo waxay leeyihiin annaga ciyaartooyda mishaaradan siinaa, tartamadan xulalkana waxaa loogu talagalay in bilaha fasaxa la ciyaaro, waayo tartanka African Cup of Nation loo ciyaaraa December iyo January ama January ilaa iyo bisha Febraayo oo markii hore la ciyaari jiray. Asal ahaan ciyaartooyda waa in la sii daayo 2 toddobaad ka hor bilaabashada tartanka oo u dhacaya December 21-deeda. Go'aankan wuxuu saameyn ku yeeshay kooxo badan oo Premier League, waxaana ciyaartooyda la sii deyn doonaa kulamada dhacaya December 13-keeda iyo 14-keeda. Maxamed Saalax wuxuu ciyaari karaa Liverpool kulanka Brighton. Kulanka Brighton kadib ayuu bixi doonaa. Cumar Marmoush ayaa isagana diyaar u ahay inuu ka soo muuqdo kulanka Man City iyo Crystal Palace, inuu ka soo muuqdo ayuu diyaar u yahay. Dhanka kalena xaaladda Manchester United waa mid aan caddeyn, maadaama ay la ciyaarayaan Bournemouth Isniinta December 15-keeda, waxaana shaka ku jira Bryan Mbeumo, Amad Diallo iyo sidoo kale Mazraoui ayaa la leeyahay. Marka taa ayaa ah warka farxad u ah kooxaha kubadda cagta ee waddankaasi Ingiriiska iyo sidoo kalena dhammaan qaaradda Yuruba. Laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Fernandez waraysi uu dhiibay toddobaadkan oo Sky Sport uu siiyey, waxyaabo badan oo kaga hadlay imaanshiyihii Enzo Maresca, inay tartamayaal yihiin, sababtu ku doorta kooxdan iyadoo kooxo waaweyn ay joogaan, kulamada waaweyn ay ciyaaraan, waxyaabo badan oo ka hadlay. Laacibka kooxda Chelsea Enzo ayaa sheegay inay jiraan ugu yaraan shakhsi ahaan shan kooxood oo ku jira tartanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kuwa awood u leh inay cadaadis saaraan Arsenal ilaa ay dhammaadka. Wuxuu leeyahay shan kooxood ayaa ah tartamayaal pressure-ka saari kara Arsenal. Arsenal hadda waxay hogaaminayeen horyaalka iyagoo shan dhibcood ka sareeya kooxda Man City, kadib markii hal kulan ee keliya ay lumiyeen 13-kii kulan ay ciyaareen xilli ciyaareedkan. Man City ayaa kaalinta labaad ku jirta, halka shanta sare ay dhammaystirayaan Chelsea, Aston Villa iyo sidoo kale Brighton, inkastoo Liverpool ay ku jiraan kaalinta sideedaad. Fernandes wuxuu aaminsan yahay in kooxdaysataa horyaalka ay weli ka mid tahay kuwa hanan karaa horyaalka. Wuxuu leeyahay Liverpool mar kastaaba waa favorite, waayo waa defending champion waay, lagama saari karo. Fernandes marka waxa uu ku yidhi dabcan annaguba waynu nahay kuwa tartamaya horyaalka xilli ciyaareedkan. Waxaa jira kooxo badan oo tartamayaal ah, Liverpool iyo Man City iyo Manchester United. Koox walbaba waxay u dagaalamaysaa meelaha sare. Premier Leaguena koox aad u xoog badan buu leeyahay, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Premier Leaguea sidiisaba kooxahaasi xooggan ayaa marka la fiiriyo wax badan u tari karaa. Taana waxa waaye caqabadda keliya ee Mikel Arteta oo la kulmi kara waay. Arteta bayqo badana loo soo jeediyey oo ku aadan marka la fiiriyo adkeysiga la yaabka leh, sirta awoodda Bukayo Saka. Halyigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand, ayaa waxa uu isbarbar dhigay xidiga Arsenal ee Bukayo Saka iyo ciyaaryahanka Liverpool ee Maxamed Saalax ayuu comparison ku sameeyey. Ferdinand wuxuu sheegay in Saka uu leeyahay xoogga iyo adkeysiga Saalax, isagoona ku tilmaamay mid aan la joojin karin. Macnaa adkeysiga iyo dulqaadka iyo sabarka uu Maxamed Saalax uu leeyahay, Bukayo Sakana waa uu leeyahay, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ferdinand, isagoo ka hadlayay barnaamijka Rio Ferdinand Presenter ee YouTube-ka kadib ciyaartii Premier League ee Arsenal ee Chelsea 1-1 ee toddobaadkan. Wuxuu yidhi marka Saka uu go'aansaday in uu smuujiyo, wuxuu u muuqdaa mid aan la celin karin. Wuxuu leeyahay xoog la mida Maxamed Saalax. Wuu yar yahay marka aad dusha ka eegto, Laakiin marnaba ma arkaysid isagoo kubadda laga riixanayo. Ferdinand wuxuu intaa ku daray: si dhaba uma arkin sida fudud ee ugu qaadayo kubadda ama dhulka dhigaya, isagoona waa wiil yar oo aad u xoog badan, physicalkana aad u fiican yahay, ayuu leeyahay. Taa ayaa ah marka la fiiriyo waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulka kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Arsenal iyo macalinkaba loo jeediyey inay si taxadar leh ula dhaqmaan ninkan, muxuu ahaa, Bukayo Saka, kabtan labaadka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bogga Fichajes uu xaqiijiyey in maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu u bilowday qiimeyn ku saabsan beddelka tababaraha haddii natiijooyinka liita ee Real Madrid ay sii socdaan iyadoo kooxda uu hogaaminaya Xabi Alonso. Nimanka Real Madrid haddii ay ku dhici lahaayeen guuldaradan kooxda Liverpool ku dhacday, saacaddan islama gaareen. Dulqaadkan ay maamulka Liverpool ay siiyaan, muxuu ahaa, macalinkooda Arne Slot, Real Madrid iyo Chelsea iyo leesma siiyo janiskaas. Saddex mar loo cuno waa baxe, afar lagugu dari maayo. Marka Alonso hadda saddexdii game ee ugu dambeysay ayuu bareejo galay, ja pressure soo fuulay. Ka waran next three game haddii laga badiyo, sidee pressureka uu noqonaa? Sidee ciyaartooyda maskaxdooda ay noqonaysaa? Shan kulan ka hor waxay ku hogaaminayeen 7 dhibcood, haddana iyagaa hoggaanka laga hayaa. Already meeshaas dhibcooyin badan ay ku lumiyeen, gap badan ayaa jira oo Real ay samaysay. Tababaraha Isbaanishka ah ayaa wajahaya cadaadis xooggan sababo la xiriira hoos u dhaca qaab ciyaareedka iyo xiriirka aan fiicneen uu la leeyahay qaar ka mid a ciyaartooyda, taa oo maamulka ku riixday in eega doorashooyin kale si loo xasiliyo kooxda xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Warbaahintu waxay caddaysay in ikhtiyaarka koowaad ee maamulka uu yahay Zinedine Zidane, haliigii hore ee kooxda, kaasoo xiriir wanaagsan la leh taageerayaasha iyo qolka lebiska, islamarkaana khibrad weyn u leh maareynta kooxda xidigaha leh. Maamulka ayaa tilmaamay in mashruuca uu soo jeediyey Zidane uu noqonayo mid gaaban, iyadoo la siinayo awood isboorti oo buuxda. Islamarkaana ahaantaana wararka soo baxaya waxay leeyihiin waxaa ku dareena in maamulka Madrid uu fahamsan yahay in ay adag tahay in Zidane dib loogu keeno, sidaa darteed waxay diyaarinayaan bedel kale oo heer sare ah. Jurgen Klopp, tababaraha Jarmalka ee caanka ku ah kubadaha weerarka iyo cadaadiska sare, Klopp ayaa kooxda siin kara dhiirigelin niyadeed iyo farsamo haddii la keeno, inkastoo ay adag tahay in lagu qanciyo in uu ku laabto shaqada tababaraha wakhtigan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in mustaqbalka Xabi Alonso uu ku xirnaan doono natiijooyinka kulamada soo socda. Haddii Real ay yeesho guuli xidhiidha, wuxuu heli karaa fursad uu ku sii wado mashruuca, laakiin haddii uu qaab ciyaareedka liito uu sii socdo, qorshaha degdega ayaa dhaqan geli doona. Zidane ayaa weli ah doorashada koowaad, halka Klopp uu yahay bedel rajo leh oo soo celin kara aqoonsiga tartanka cusub. Isla warkan ayaa xaqiijinaya in go'aanka kama dambaysta la qaadan doono toddobaadyada soo socda, wakhti aad muhiim u tahay oo la go'aamin doono bal macalinkan haddii uu sii joogi doono iyo sidoo kalena haddii kaleba. Lamine Yamal, barnaamij la yidhaahdo 90 Minute oo TV Maraykana Fox Sport uu sameeya, taariikhda afar ciyaartooy ayaa laga sameeyey. Taariikhdaba afar ciyaartooy ayaa laga sameeyey barnaamijkan. Waa dalka Maraykankana aadaa loogu daawadaa. Waxa waye podcast waaye, qaab documentary u eg oo wada sheekaysi ah. Lionel Messi, David Beckham iyo Pulisic iyo Lamine Yamal ayaa laga sameeyey. Afartaas ciyaartooy ayaa laga sameeyey podcastigaas. Waxay kale loogama hadlee, inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta ayaa waraysi lala yeeshaa. Yamal marka waraysigiisii waxyaabo badan oo kaga hadlay, wuxuu leeyahay guarantee waaye, koobka adduunka ee soo socda xulka qaranka waddanka Spain annagaa qaadi doona, xul nagu awooda ma jiri doonta. Haddii ay ka tallaabsadaan Maarso koobka Finalissima Argentine oo koobka difaacanaysa, waxa waaye Argentine cid ku aadaa haba yaraatee ma jiri doonto. Lamine Yamal ayaa mar kale fiiriyey waraysigan iyo sidoo kale podcastigan CBS News uu siiyey, isagoo ka hadlay horumarkiisii ciyaareed, siduu u maareeyo ciyaaraha iyo guusha isagoo 18 jir ayuu ka hadlay. Intii lagu guda jira waraysiga, su'aale ayaa laga weydiiyey habdhaqankiisa ciyaareed iyo sida uu ugu fudud ee ugu adkaado daafacyada waaweyn marka uu halhal uga hor yimaado. Joel Warton wuxuu yidhi: waxaa tahay dhalinyaro, daafacyada qaarna 10 ilaa iyo 15 sano ayay kaa wen yihiin, carruur bay guryaha Ku haystaan, adiguse weli waxay ku tahay howl iska baashaala. Lamine Yamal wuxuu yidhi: "Haddii aan aniga ahaan lahaa daafac, ma jeclaan lahayn inaan ciyaaryahanka ugu fiican mar kasta i daba maro. Waxaan odhan lahaa, fadlan iga yara wareeji, haddii kale saaxiibaday way ugu mahadsanayaan." Yamaal uu muujiyo inuu weli yahay marka la fiiriyo mid dejiye oo qalbi carruuro leh, haddana wuxuu leeyahay kooxda muhiimad gooniya ayaan ku soo rogi doonaa, oo weliba waxay noo noqon doontaa fal marka la fiiriyo u wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah arrinta xulka Spain ee koobka adduunka. Mashruucan Yamaal ayaa ku dhashay Rashkonda, Spain. Wuxuu iska dhalay aabbo Morocana iyo hooyo ka soo jeeda Equatorial Guinea, taa uu ka dhigtay in ay isku qasbeen saddex dal. Wuxuu yidhi: "Si qoto dheer ayaa mararka qaarkood ugu fikiray inaan u ciyaara Morocco. Xilligaas Morocco waxay gaareen semifinalka koobkii adduunka." Balse wuxuu sheegay inuu mar kasta go'aanka kama dambaysta uu gaaray inuusan shaki ku jirin. "Jeceyl iyo ixtiraam badan ayaan u hayaa Morocco, laakiin mar walbaba waxaan rabay inaan ka qayb galo Euro iyo tartamada Yurub. Waxaan aaminsanahay in kubadda Yurub si weyn loo daawado, islamarkaana ay ka dhowdahay heerka ugu sarreeya ee caalamka." Wuxuu yidhi: "Waxaan sameynay horumar badan, haatana waxaan rajayn doonaa inaan noqono marka la fiiriyo waxyaabaha aadka ugu weyn." Sidoo kale waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ah isbarbardhiga joogtadaha ee lagu bardhigo isaga iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Wuxuu yidhi: "Waa kii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta soo mara. Labadeenaba waan ognahay inaan doonaynin isbarbardhig noocaas oo kale ah, waayo Lionel Messi ciyaaryahan la bardhigi karaa dunida ma joogno. Isaga waxaan rabaa inaan raaco wadooyinkiisa." Yamal ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Barcelona safkeeda kusoo bilowday, isagoo si degdega u muujiyey kartidiisa, balse wuxuu caddeeyey inuu doonayo inuu dhiso dhaxal u gaara isaga halkii uu ku noolaan lahaa hooska guuleed ee Lionel Messi. Marka waxyaabahaasi ugu badan ayaa laga hadlayay. Marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan ee haatan jooga. Wararkii goosgooska ayaanu geli doonaa. Ninkii Manuel Neuer ahaa heshiiskiisa ayaa dhacaya bisha Juun ee soo socota ee sanadka soo socda 2026, waxaana Sky Sport Germany ay warinaysa in ciyaaryahanku uu ka fikirayo mustaqbalkiisa. Heshiiskan professional contractiga ama ciyaaryahanka markuu 18 sano uu gaaro oo contractiga rasmiga uu kooxda u saxiixa ayaa u siiya. Hadda kadib ciyaartooy Chelsea waa baxnaan ku leeyahay, qandaraas ku leeyahay, jiif iyo cuntuu ku leeyahay. Waa ciyaaryahanka kooxda Chelsea kabtankoodii hore uu dhalay, ninka lagu magacaabo Thiago Silva, wiilkiisii ayaa siixay heshiiska professional contractiga oo markii ugu horeysay ayay qalinka uu ku duugay. Weliba waxaa moodaa in aad iyo aad baraha bulshada loogu farxay arrintan. Marka kulli waan arki doonaa ciyaaryahankan heshiiska cusub uu qalinka ku duugay. Bayern Munichna guddoomiyaheeda ninka lagu magacaabo madaxweynaheeda Hoeness waxyaabo badan ayuu ka hadlay arrinta Harry Kane oo kale. Waxa uu leeyahay Harry Kane familkiisa ayuu qayb ka yahay, meelna uma socdo. Waxyaabaha ka fikirayna oo keliya waxay tahay imise sano ayuu nala sii joogi doonaa, imise sano ayuu koob nala sii qaadi doonaa. Sidoo kalena Bayern Munich ayaa Florian Wirtz laftigooda way ka hadleen. Wuxuu yidhi qof walbaba ayaa og in Bayer Leverkusen ay u ogoleed kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich helitaanka ciyaaryahankan, laakiin arrinta ku aadan kooxda Liverpool ee lacagtaasi 120-ka milyan ay Bayer Leverkusen ay arkeen, taa uu la deen waayey. Taana waxay nagu noqotay caqabad fara badan oo kooxaha dalka Ingiriiska ee hadda lacago fara badan ee faraqaan ayuu leeyahay. Taana waxa waaye tan ugu badan waaye oo kooxaha dalkaasi Ingiriiska ee dhibaatooyin ay ku keeneen. James Trafford ayaa raba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Man City 5 bilood oo keliya markii uu Burnley uu kaga soo biiray xilli ciyaareedkan. James Trafford ayaa ka mid ah ciyaartooyda akademiga kooxda Man City, laakiin Burnley ayuu aaday. Donnarumma hadda imaaday, Donnarumma lambar 1 galay, isaga lambar 2 ayuu noqday. Donnarumma ayaana marka la fiiriyo kulan walba kusoo bilowday xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League iyo tartamada kaleba. Taa ayaana soo dejisay in haatan waxyaabaha ugu waaweyn laga fikiraya ay tahay in ciyaaryahan kale mar kale kooxda Burnley uu dib ugu laabto. Waata daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeena iyo barnaamijkeeniba. Mar kale haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Waa mahadsantii.